Munaasabadda lagu daahfurayay terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne waxaa ka qayb galay Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Madaxa Hay'adda Duulista Rayidka, Maamulka Gobolka kan degmada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiin ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Dhismaha terminaalka garoonka oo ay hirgelisay White Star Group waxaa ugu horreyn si wadajir ah uga hadlay madaxa kambaniga Cabdimaalig Cabdalla, Maayarada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, Nabadoon Cilmi Hagar Guure, Guddoomiyaha Dhalinyarada Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxe, waxaana ay soo dhoweeyeen dhismaha casriga ah ee lagu soo kordhiyay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif.
Mashruucan waxaa nagala shaqeeyey dad badan oo gobolka hadda ku sugan iyo dad badan oo gobolka ka maqan iyo saaxiibo badan oo halkaan aanan ku soo koobi karin dhammaantood, laakiin aan qaar ka xusi doono. Mashruucan wuxuu ku bilowday fikir aan isla dhadhalinay madaxweynihii hore Hirshabeelle, Madax Maxamed Cabdiwaare. Madaxweynaha hadda ku jooga Dabageedna uu nala gabagabeeyey. Sidoo kale Ugaas Xasan wuu nala bilaabay, Allah u naxariisto. Ugaas Yuusufna wuu nala dhameeyey. Governor Cali Jeyte, Ilaahay khayr ha siiyo, aad ayuu noo garab istaagay. Laakiin waxaa sharaf ii ah, anoo ka soo jeeda deegaankan, in aan kambanigii aan mas-uulka ka ahay uu go'aan ka qaato inuu meeshaan quruxda badan noo dhiso. Waa mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay hoolkan quruxda badaneh oo aan dhagax dhigiisii noogu horreeyay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, wasiir ku-xigeenka duulista iyo hawada. Waan isleeyahay maanta wasiirkiisiyaa jooga gabagabadii, wasiirka qaaliga ah Ugaas Xasan, Allah u naxariisto, iyo aniga inaan dhagax dhigiisii taagnayn, maantana aan joogno furitaankii hoolka.
Qof kasta oo ummadda wax u qabtana Ilaahayna waa u abaalgudayaa, annaguna abaalaan u haynaa. Waa horumar wanaagsan. Weli intaan hadda anugu joogay ma arag meel saan u qurxan oo xarigga laga jarayo. Insha Allaahu meelo badan oo kalena waa sugaynaa, insha Allahu.
Maantana waxaa la daahfuray terminaalkii oo waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii hadda ka dambeeya in la helo in qaybtii ay diyaaradaha ku degaan in la helo. Caqabado badan oo soo maray runtii, caqabadihiina maanta waa laga gudbay. Dadka reer Beledweyne dhowr jeer waxay isku dayeen in ay contribution u suubiyaan airportkan la dhiso.
Intaasi kadib agaasimaha hay'adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhismaha garoonka Ugaas Khaliif ay sii socon doonaan maadaama uu muhiim u yahay maritaanka hawada diyaaradaha Soomaaliya.
Magaalada Beledweyne oo garoonkeeda laga dhigo garoon caalamiya, laami laga dhigo, dhammaan agabyadii aviationka uu ku shaqayn lahaa yeesha, waxay kor u qaadaysaa diyuuradaha mara hawada Soomaaliya. Diyuuradaha hawada maraa Beledweyne waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan oo 40-kaas daqiiqo ay diyuuraddu duuli karto. Diyuuraddu markay laba meel u kala duulayso, shidaalka ay qaadataa waa shidaal geeya meeshii ay u socotay. Haddii ay dega wayso, 40 daqiiqo ay duuli karto. 40-kaas daqiiqo meesha u socota haddii ay tagto oo ay la kulanto inay zaxmad tahay, haddana 15 daqiiqo oo ay wareeg ku geli karto. Marka Beledweyne perfect location oo fogaantaas ayay ku taallaa, muhiimaddaas ayayna leedahay.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo goobta hadal kooban ka jeediyay ayaa waxa uu soo dhoweeyay dhismaha terminaalka cusub.
Waxaan is leeyahay reer Beledweynow, wasiirka duulista hawada Duraan maanta hadduu fadhiyo Beledweyne, wixii aad weydaan oo waxna la idiin qorin mana sugaysaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celino cid kasta, principalkeenaan rabaa inaan idiin caddeeyo, cid kasta oo hal shay meesha ku soo kordhisay, buuggaasoo kale ku soo kordhida, waana u mahad celinaynaa, waxna waa ku darsanaynaa. Intaan ciddii dhistay oo maalgashigaan samaysayna, hadday ajnabi tahay iyo hadday Soomaali tahayba, waa u mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay, war kuwa dhimanow, kuwa dhimanow, ku daysada, ku soo dhiirada, war kaalayaan leenahay, gacmo furan ku kaalaya.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax, waxaana uu bogaadiyey tallaabada lagu dhisay terminaalka cusub ee garoonka.
Marka waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino marka ugu horreysa dadka reer Beledweyne. Run ahaantii waxaa la sheegayay waa dhibaatada jirta.
Maalinna 6 biloodna in daad laga cararo oo duufo daad uu ku qaado, 6 bilood ama 3 biloodna kabacdina, maxaa la yidhaha, haraad loo dhinto. Waxay ka mid tahay de waxyaabaha tusahaya na tusahaya dadku sidaysan wax u rabin inay u qabsadaan. Marna hadduu daadna qaado, marna oo na dilo. Waxay kami dhibaatooyinka waaweyn ayay ka mid tahay. Marka waxaan rabnaa, haddii Ilaa yidhaahdo, kow marka ugu horreysa garoonkan inaan ka shaqayno. Cali Jeyte guddoomiyuhu xuju igu xoreeya, wuxuu yidhahda Duraan hadduu joogo wax badan baan sugaynaa. Waa ballan qaadaynaa, haddii Ilaa yidhahdo, inaan ka shaqayno garoonkan garoon caalami inuu noqdo, waxyaabaha uu leeyahay in loo dhammaystira, haddii Ilaa yidhaahdo. Keliya waxaan rabnaa reer Beledweynena waxaa laga rabaa wuxuu garoonkan garoon caalami ku noqon lahaa waa in loo sameeyo, loo diyaariyo. Hadda Soomaali waxaa ku batay intii burburku jiray, meel kasta oo public ahayd dad baa isaga soo yaacan, ama waa la dhisan ama waa dad baa iska soo dhac iska sheegan doona. Waxaa la rabaa garoonku inuu garoon caalami noqdo, inta uu leeyahay maxayndaamku ku filan in, maxaa la yidhahda, horta laga ilaaliyo oo laga fogeeyo inaysan dadku inay ilaashadaan oo garoonkan inuu garoonkoodu yahay inay ogaadaan. Marka in loo banneeyo wuxuu ku noqon lahaa garoon caalami ah, in isagoo dhammaystiran in loo banneeyo.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.